Xubnaha guddida gurmadka abaaraha ee heer qaran ee Jamhuuriyadda Somalilan oo uu guddoominayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta madaxtooyada ee Somalilan waxa ay ka warbixiyeen socdaal ay kusoo galaabixiyeen gobollada bariga ee Somalilan. Guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka Somalilan Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed iyo Sheekh Cabdilaahi Berberaawi oo dhammaantood ka mid ah guddidaasi ayaa ka warbixiyey socdaalkooda iyo waxyaabaha ay soo arkeen.
Xogihii ay maamulada iyo ka ururisay wixii ay indhahooda ku soo aragteen waxaa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi, in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Inta badan gobolladaas waxaa jira daaq xoolaad, inkastoo meelaha qaar ay sida Xaysimo iyo koonfurta Laascaanood ay jiraan biyo iyo daaq yaraani. In gobolka Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba. Gobolladani waxay ku tiirsanaayeen baraago iyo balliyo, kuwaasoo wakhti hore guray, iyadoo sidoo kalena ceelasha dhaadheer ay ku yar yihiin. In gobolka Togdheer, Daad Madheedh iyo Buuhoodle ay ka bilaabantay xaalad nafaqa darro oo xanuun sababi karta. In saddexda gobol ee galbeedka ay ka jirto xaalad abaareed oo u baahan gurmad deg dega, sida Maroodijeex, Hawd, Gabiley iyo Awdal. Haddii ay dad badan oo ka yimid gobolka kililka shanaad ee Soomaalidana ay deegaanadaasi runtii ay kusoo guureen, culays fara badanna runtii ay ku hayaan. Guddidu intii ay shaqaynaysay muddadaasi waxaa u qabsoomay arrimaha hoos ku qoran. Biyaha ilaa hadda ay qaybisay guddida gurmadka abaaruhu waxa weeye 4933 lowd oo biyo ah, oo ah biyihii dowladda, booyadood. Lowd markaan leeyahay waa booyadood. Booyadihii dowladda oo shaqada bilaabay bishii Nofembar waxa ay dhaamiyeen 1400 oo lowd ama booyadood oo jeer, oo qaarkood 100 lowd yihiin, qaarkood 80 yihiin, qaarna 70 ay yihiin.
Guddida iyadan ganacsatada iyo culimmada waxaa magacaabay madaxweyne ku-xigeenka. Inkasta oo qoraalkii uu madaxweynuhu noo soo qoray kabacdi muddo yar nagu qaadatay intaanu qabanqaabadii hawsha ku jirnay, muddo gaaban baanu howlgallay. Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaanu $1,200,000 ka soo gurno ganacsatada. Nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas.
Warbixinta aada maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inagu gargaaro.
Waxaanu idinku bushaaraynaynaa guddidan gurmadka abaaraha iminkana la yidhaahaa, markay abaaruhu inaga baxaan inaanu noqon doono guddida ka hortagga abaaraha.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddidaasi hogaamiye ayaa ka warramay waxyaabihuu deegaanadaasi ku soo arkay iyo waxyaabaha ay gaadhsiiyeen.
Labada guddi markay is arkeen, waxaa la isla gartay culayska weli saddexa gobol ee barigu waa biyo, number 1 iyo number 2 iyo number 3 waa biyo. Waxaan markaa isla garannay iyadoo saddex jeera hore laba jeerna aan dirnay, markii saddexaadna annagu aan soo marnay, in markan afraad lacagtii guddigu saa idiin sheegeen qaaraan ka soo urursay ee ganacsatada ee khayrka qabta ka soo urursay aan qorshaynay in loo qaado $350,000 ee uu sheegay maarata guddoomiyaha guddi rugta ganacsigu, oo u dhigmaysa in ka badan laba kun iyo dhowr boqol, 2500 loogu ku dhow u dhigmaysa, in lagu soo qaybiyo saddexdii gobol Maadaama biyuhu noqdeen wax maalin walba aanan ku sugayno joogto ah, oo warkii aan helayna guddiyadii aan wax u dhiibnay shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysa in qolo walba ay ka dhammaatay lacagtii hore soo qaybnay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo, inagoo la kaashana dadweynahayaga, inaan ummaddeennu maanta aynan biyo la'aan inooga dhimanin dad iyo dunyaba, oo inta taalkeenu kalena aynu aan joogtayno, iyadoo runtii guddiyada hadday tahay guddiga ganacsatada culimada iyo hadday tahay guddiga gurmadka qaranka, 24-ka saacadood haddaan maalin la shirin, maalinta labaad habeen dhaar shir saa ugu taaganahay. Taasina ay tahay mas-uuliyadda saaran iyo culays jira darteed. Ana jecel lahay in ummadda reer Somaliland meelay joogto dibadii gudana nala fahamto in culayskaasi aad u weyn yahay, maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogeysanaya, oo gurmadkii maalinta hore loo baahnaa maalin wiigba wiig ka dambaysa uu ka sii xoog badanayo.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta.